Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Axada, 1da bisha saddexaad ee sannada 2020. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta isaga baxay magaalada Dhuusamareeb kuna wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyihii hore ee Ahlu Sunna u qaabilsanaa gobolada koonfureedna waxa uu ka shifay xogta ku duugan safarka Macalin Maxamuud ee Garowe. Cabdikhadar Cabdiraxiin Ibraahin ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Dowrkii siyaasadeed iyo sidoo kale keligii talisnimadii gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca waxaad moodaa inay kusoo ilaatay muddo 24 saacadooda oo xabado toos ay iswadaarsanayeen ciidamo daacad u ah hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad. Maalinimadii shalay ahayd culammada Ahlusunna hogaankoodu warbaahinta ayay kasoo muuqdeen iyaga oo daal aad u daran uu ka muuqdo, waxayna sheegeen in ay ka tanaasuleen in ay mar dambe xabad ridaan, iyagoo sheegay labada dhinacba in ay soo dhammeeyeen khilaaf walba oo curyaamin kara dhismaha maamulka Galmudug. Maamulka ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug lagu magacaabo waxaa jilbaha dhulka u dhigay siyaasado isdiidan iyo keligii talisnimo iyo kursigan anagaa leh iyo adigu ma lihid. Taas waxaad moodaa in la soo afmeertay, maadaama hadda culummada Ahlu Sunna oo laf dhuun gashay ku noqotay sidii horey looga sii ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Galmudug hadda ay tanaasuleen. Ahlu Sunna Waljamaaca xaruntii ay ku shaqeynayeen Inji waxaad moodaa in hadda ay farahooda ka baxday oo ay noqotay saldhig ciidamada booliisku ay maamulaan oo sida ay rabaan ay ka yeelayaan, halkii markii horena culummadu ay iskugu imaan jireen siyaasadaha ka dhanka maamulka Galmudugna halkaas laga soo abaabuli jiray. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee culammada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha ay dowladdu aqoonsan tahay ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbaahinta Soomaalida ayaa loo diiday in kulankaasi ay qayb ka noqdaan, waxaana intiisa badan kulankaasi lagu jeexjeexay dhacdooyinkii ugu dambeeya ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Ahlusunna Waljamaaca in ay ka tanaasuleen mowqifkoodii ahaa siyaasadda, balse aysan marna ka tanaasuleen mowqifka dhanka diinta ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadaas inkastoo waxyaabo badan looga hadlay, haddana idaacadda Simba ayo ilgaara ku haysa kulankaasi waxaan ogaanay in intiisa badan diiradda lagu saaray inaanan meel lagu ilaabin Ahlusunna Waljamaaca, balse ay qeyb ku noqdaan weli dhismaha maamulka Galmudug, iyagoo weli door fiican aan ku yeelan doonin sidii markii horeba ay kulamada uga lahaayeen maamulka Galmudug. Saacadihii u dambeeyay sidoo kale Macalin Maxamuud waxaa la isku dayay in laga dhaadhiciyo arrimo dhowra. Waa tan koowaada, inuusan ka bixin Dhuusamareeb, bedelkeedana haddii meel uu aadayo uu soo aada Muqdisho. Waa tan labaada, in Ahlusunna Waljamaaca ay weli nabad kasii dabaalaan deegaanada Galmudug, maadaama 10 sano iyo dheeraad ay maamulayaan gobolada dhexe, dagaal dhiig badan ku daatayna ay la galeen xogaga Al-Shabaab. Laakiinse waxaa moodaa in Macalin Maxamuud uusan dhag jalaq u siin hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taa beddelkeedana maanta diyaarad khaasa ay ka qaaday garoonka magaalada Dhuusamareeb, isagoo gaaray magaalada Gaalkacyo, weliba dhinaca waqooyi ee maamul goboleedka Puntland. Saacadaha soo aadan wararku waxay sheegayaan in Macalin Maxamuud laga yaabo inuu ka kici tamo magaalada Gaalkacyo, isagoo gaari doona xarunta Puntland ee Garowe, halkaasoo la filayo inuu kulan kula qaato hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyihii hore Ahlu Sunna u qaabilsanaa gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo Macalin Maxamuud in muddaha ay soo wada shaqeeyaan, Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal, oo aan xiriir la sameynay, ayaa wuxuu inoo sheegay in Macalin Maxamuud haba yaraatay uusan matelin dhammaan Ahlusunna Waljamaaca, isaga shaqsi ahaantiisana meesha uu rabo u aadi karo. Waxaan weydiiyey waxa uu dahaaran yahay safarka Macalin Maxamuud ee Garowe. Waxa uu tilmaamay in laga yaabo inuu kulan la qaato madaxweynaha Puntland oo siyaasad ahaan dhaliishan hanaanka Villa Soomaaliya.
Horta Cabdiyo, mid baa baljeedkan bixinaya. Aniga guddoomiye guud aan u garanayo Macalin Maxamuud ma jirto. Guddoomiye guudna ma aha, maana noo aha, ummadda Soomaaliyeedna uma aha. Marka shaksi danaysti ah oo isku qaraabanayo waaye. Marka isagay u taallaa. Marka ama Garow ha ahaado, ha aado, ama Xamar ha yimaado, isagii dowladda federaalka u taallaa. Aniga waxaan leenahay doorkii aan ku lahayn waajibaadkeena waan gudinay. Marka insha Allahu Garowna hadduu aado agoon.
Leeyahay ninka sida marka meeshaa sida aadayna waad og tahay oo madaxweyne Deni jooga oo dawladda aan ogolayn waxa haba yaraatee kama filanayo oo maanta rajo ah oo dawlad doon ahoo maaragtay nabad in la raadiyo ee kama rajaynayo. Waan la ogaan doona haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu. Marka dowladda federaalka ay u taalla arrintaas sida ayagaa la rabaa in la weydiiyo. Anaga dowladda dowladayda wey, waa garab istaagnahay, dhiigeeni dhacaankeena iyo maaragtay anu bixinaynaa sidii dalkan argagixisada loogu horeyn lahayd, loogu horeyn lahaa ayaa lagu guda jiraa, shacabka Soomaaliyeed nabad u gaarin lahaa, adeegu kusoo duuhay dalkeena badahan iyo soo hunguriyeynay sidii loola dagaalami lahaa ayaa naga go-on. Marka insha Allahu qof kastoo muwaadinana sidaasa laga rabaa.
Waxaan dhowr jeer xiriiro la sameeyey madaxda maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana madaxtooyada Puntland, aniga oo doonaya inaan ogaado xogta ku duugan safarka Macalin Maxamuud ee Garowe, balse sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa diiday in codkiisa iyo magaciisaan adeegsada, ayaa ii sheegay in awal hore uu jiray heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Macalin Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, Dhuusamareeb haddaan kusoo laabanno, madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Sheekh Al Ashcari oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Macalin Maxamuud. Kulankaas inkastoo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, haddana waxa uu la mid ahaa kii xalay dhex maray Macalin Maxamuud iyo Qoorqoor, waxaana diiradda lagu saaray in Ahlusunna Waljamaaca laga raaligeliyo dhacdooyinkii u dambeeyay ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo inay qeyb ka noqdaan dhismaha maamulka Galmudug. Dadka u dhuunduleela arrimaha ciidamada iyo sidoo kale amnigu waxay qabaan in gobolada dhexe ee dalka Ahlu Sunna weli ay saameyn xoogan ku leeyihiin, maadaama fikir ahaan marka laga hadlayo shacabka deegaanada Galmudug ay quluubta ka taageersan yihiin madaxweynaha ay iyagu aqoonsan yihiin ee Ahlusunna Waljamaaca, halka baa la yidhi aysan ficil ahaan la imaan karin wixii Ahlu Sunna ay u baahnaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqadara. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo sanadaha soo socda. Cabdicasiis Saciid Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah, islamarkaana ay ku dhacdo doorashada waqtiga loogu talagalay sanada 2021, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo dhoweynayaan diyaargarowga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto qabashada doorashooyinka qaranka Soomaaliya sanada 2021. Sidoo kale xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qiray doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod ah, taa oo ka qabsoomi doonta Soomaaliya sanada 2021. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada qaranka ay noqoto mid ka fog musuq maasuq iyo wax isdabamarin, islamarkaana xubnaha waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in doorashada ay ku dhacdo hanaan nabadeed, iyadoo oo ay muuqato doorka hufnaanta, iyo sidoo kale doorashada inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay iyadoo aysan jirin dibdhigid. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey meelmarinta sharciga doorashooyinka qaranka, hase ahaatee waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la xaliyo tabashooyinka laga qabo qodobada qaar ee ku qoran sharciga doorashooyinka qaranka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qeexo waxyaabaha dastuuriga oo ay ka mid yihiin qoondada iyo kuraasta haweenka ay ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka doorashada, qoondada kuraasta gobolka Banaadir iyo sidoo kale qoondada doorashada Somaliland. Ugu dambeyn, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu yeeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo la tashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dhammaan danleyda siyaasadeed, si ay ku suurto gasho qabsoomidda doorashada qaranka Soomaaliya sanadda 2021.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qarax miino oo geystay khasaare kala duwan oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lala eegtay miinadan xilli ay kasoo baxeen magaalada Marka, islamarkaana kusoo jeedeen magaalada, islamarkaana ay iyagoo maraya tuulada lagu magacaabo Warmaxun, waxayna kusoo socdeen magaalada Afgooye.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada koonfurta ayaa xilliga ay safrayaan waxaa Al-Shabaab jidgalyo ku sameeyaan magaalooyinka ay u kala safrayaan, iyagoo mararka qaarna adeegsada miinooyinka dhulka lagu aaso. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa miinadan lagula eegtay tuulada lagu magacaabo Warmaxun oo u dhaxaysa magaalooyinka Marka iyo weliba Afgooye ay u socdeen. Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey ah dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanahooda hoostaga degmada Marko. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada lagu magacaabo 11-ka 14-ka Oktoobar ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday magaalada Marka iyo weliba deegaanada hoos yimaada, iyagoo sheegay inay xasilinayaan amniga deegaanadaasi, islamarkaana ay baarayaan wadooyinka si aan loogu aasin miinooyin. Balse Al-Shabaab ayaa mar walba iyaguna digtoonin wata, islamarkaana la beegsada ciidamada Soomaaliya miinooyin. Wadooyinka gobolada Shabeellooyinka ayaa aalaabay ciidamada Al-Shabaab waxay u galaan wadooyinka kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in isku socodka deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa dowladda dhexe iyo saraakiisha AMISOM ugu baaqay in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab go'doomiyeen magaalooyin iyo tuulooyin muhiim u ah shacabka Koonfur Galbeed, taasina ay tahay mid dhibaato ku ah dadka shacabka ah ee ku dhaqanaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulkoodu. Waxa uu sheegay inuu aada u liito isku socodka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in ay xilligan u baahan yihiin shacabka Koonfur Galbeed in loo furo dhammaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay yidhaaho, culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go-doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeyo, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18-kii degmo, afartaasna la xoreeyo insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa go'doomin xoogan waxa ay geliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tiro dhowr jeer ah ay madaxda maamulku ay qayladhaan ka muujiyeen arrintaasi, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaal dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Ninkani la xukumay ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, gaar ahaan shakhsiyaadka u qaabilsan weerarada fariisamaha ciidamada dowladda ee Soomaaliya. 26-kii Sebteembar ayaa laga soo qabtay deegaanka Beledul Amiin isagoo dhaawaca, waxaana ciidamada waa markaasi ciidamada xoogga ay ku wareejiyeen ciidamada amniga, iyagoona la sheegay inay la tacaaleen dhaawaca kasoo gaadhay weerar uu ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka. Caafimaadka kadib ayaa mar kale loo gacangeliyay hay-adaha baarista, waxaana baaritaan dheer kadib ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray Cabdiraxmaan Cumar Cabdi in lagu xukumo xabsi daayin ah, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inuu heshiis hordhaca la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Axmed ayaa deegaanada Galmudug inaga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug garabka taageersantaha dowladda federaalk Soomaaliya ee kusoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa qaarkood ay sheegeen in heshiis hordhaca ay la galeen madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo kuwo xildhibaanaha doorasho ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in heshiis hordhaca ay la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug, islamarkaasna uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Cali Daahir Ciid oo carar uu ku dhiftay Xaaf uu sheeganayo inuu weli yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaasna ku qanciyeen waxyaabaha uu ka tamanayay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee bilowgii labadii bishii hore kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeri uu ka bixiyo qodobada ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ku heshiisay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Gaalkacyo. Wuxuuna sidoo kale Cali Daahir Ciid uu tilmaamay in si wadajira dhowaan loo shaaci doono waxyaabaha ku wada heshiiyeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiinta Galmudug ee kusoo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Hadalkan kasoo baxay mas-uuliyiinta Galmudug ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan Dhuusamareeb wuxuu sidoo kale xusay inuu qayb uu ka yahay ballanqaadyada madaxweynaha maamulka Galmudug garabka dowladda federaalk Soomaaliya taageersan ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa inuu dhammaynayo tabashooyinka laga qabo maamulkiisa. Ugu dambeynta wuxuu hoosta ku xariiqay inay isku afgarteen Xaaf hogaanka Ahlu Sunna ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan ka dhici doonta Dhuusamareeb. Arrimahan ku socdaya iyadoo hogaanka Ahlu Sunna ay maalin ka hor dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo taageersanaa kadib in ka badan 24 saac oo dagaal xoogan uu ka socday Dhuusamareeb. Galmudug ayaa u muuqatay in haatan ay gashay jawi cusub ay ka gudbayso khilaafaadka laga tegay maamulka Galmudug, waxaana tallaabadana ay ka dhalatay markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay Galmudug sida gaarka ah u tababaran magaalooyinkaas oo Ahlu Sunna laga saaray, islamarkaasna dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda si wanaagsan u maamulayso. Xasan Axmed Maxamed Cabdiqaadir, Radio Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedkeenii Xasana. Halkaad warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Geni ayaa dib u dhigay afti uqaadista dastuurka dalkaasi oo la filayo in maanta cod loo qaado. Madaxweynaha dalka Geni ninka lagu magacaabo Alpha Conde ayaa shaaca ka qaaday in dib loo dhigay dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka dalkaasi Geni, kaasi oo la filayo in maanta oo Axad ah ay cod u qaadaan shacabka dalkaasi Geni. Waxaana durbaba bilowday dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo looga soo horjeedo dib u dhigista wax kabeddelka dastuurka dalkaasi, waxaana dibadbaxyadaasi ay ka soconayaan magaalada Conakry ee caasimada dalkaasi Geni. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Geni ayaa shaaca ka qaaday in wax kabeddelka dastuurka dalka Geni uusan wax micnaha ku jirin, maadaama uu sheegay in aftidani ay tahay mid madaxweynaha uu ku dheereysanayo waqtiga uu sii hogaaminayo wadanka Geni. Waxaanu intaasi uu ku daray in marnaba xisbiga mucaaradka dalkaasina aysan aqbali doonin arrinta uu qorsheynayo madaxweynaha dalka Geni ninka lagu magacaabo Alpha Conde.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay diiwaan gelisay dhimashadii ugu horreysay ee qof ugu geeriyoodo cudurka dalka coronavirus dalka Maraykanka, sida ay xaqiijisay warbaahinta dalka Maraykanka. Saraakiisha caafimaadka dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ninka dhintay da-diisu ay ahayd 50 sano jir, lena ildarnaa cudurka coronavirus, kaasi oo ku noolaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay mar walba diyaar u tahay in lala halgamo caabuqa xaalad walba iyo si walba usoo wajaho shacabka dalka Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in kalsooni badan ay ku qabaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee dalkaasi. Cudurka coronavirus ayaa saameyn xoogan ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana xusid mudan in laba qof ay ku dhinteen wadamada Australia iyo weliba Thailand, waxaana haatan sii kordhaya saameynta cudurka coronavirus uu ku leeyahay wadamada dhaca Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub.